Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aa joogtaan, soo dhawaada. Hadduu guulo saamaxo waqtiga soo aadan, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa sida alaaba aad ku daawataan wararka iyo barnaamijyada aan idinku soo gudbino dhacdooyinka Soomaaliya, oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya deegaanada SSC ee markaasi duqeymo la sheegay inay soo tuureen ciidamada SNM ee Corneyl Biixi ka amar qaata. Saldhigga Gooja Cadda ayaana la leeyahay madaafiicdii ugu badnayd oo talantaali ayaa kusoo dhacay gudaha Laascaanood, halka oo xoogaga SSC na ay jawaab degdega ay ka bixiyeen kadib dagaal maanta ka dhacana. Waxaa la leeyahay tiradii ugu badnayd askarta SNM ayaa goobta lagaga cararay, taa oo iyaguna la leeyahay SSC waa ay soo bandhigeen. Qodobada kale ee ku jiri doona wararkeena hadduu guulo saamaxana waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland iyo dagaaladii ka dhacay, baaqyada ay jeedinayaan saamileyda siyaasadda Puntland, xilli safaaradda Washington ee Muqdishona ay markaasi baaq u dirtay daneeyayaasha siyaasadda Puntland, taa oo sheegtay in guntu ay tahay wadahadal iyo in markaasi miiska la wada fariisto, islamarkaana lagaga hadlo sida loo xallin karo khilaafaadka laysku hayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ogeyn in uu ka dhacay qarax xaafadda Shaqaalaha, halka oo la leeyahay khasaare lixaad le ayaa laga soo warinayaa xilli la helayo xilligan wararkii ugu dambeeyey saameynta qaraxaasi uu yeeshay oo aan faahfaahin ka samayn doono. Dhinaca kale, Jubbooyinkana waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, xilli maamulka Axmed Madoobe ee Jubbalandna marka ay timaado siyaasadda cakirnaan inay ka jirto uu markaa sameeyo dhoolotusyo dhinacyada ciidamada, iyagoo markaa sameeya abaabul iyo weliba qorshayn weerar lagu qaado kooxda Al-Shabaab oo 10kii sane ugu dambeeyey aysan wax weerar ku qaadin. Markii ugu horreysay ayay ciidamada Jubbaland ee markaa ka tilaabay magaalada Kismaayo ku tegay lug ilaa Afmadow, iyagoo sii maray Dhobley oo markaasi ay ku yara hakadeen. Haddaba waxaan isla eegi doonaa sababaha keena iyo weliba arrintaasi sida ay ugu suura gashay ciidamadaasi. Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Axmed Kalsame. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona stuudiyahan igula sugan saaxiibkay Gooni oo alaaba faaqida arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo wararkii ugu dambeeyay Laascaanood, Muqdisho iyo weliba siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya nala eegi doono. Ku darso, Muqdisho waxaa ka soconayay kulan wadareed markaasi ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo waxgarad, xilli ururka markaasi uu hogaamiyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Xasan Sheekh ee UPD uu markaasi daafuray dood wadareed lagaga hadlayo ballaarinta hanaanka xisbiyada badan ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo weerar ku qaaday wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii markaasi uu madaxweynaha hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Cusmaan Abakar Dube. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarun kumeel gaar caasimada Jubbaland, ayaa ciidamada Danab ururkooda shanaad ee uu hogaamiyo taliya Carab Dheeg ayaa markii ugu horreysay maanta waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin kooxda argagixisada oo ku yaala deegaanka Jana Cabdalle iyo weliba deegaanada kale ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, iyagoona cagta mariyey saldhigyada ay lahaayeen kooxda maleeshiyada. Waxaana markaasi ay usii tallaabeen dhanka iyo taabta Qooqaani oo markaa ay kasii gudbeen, waxaana ay tageen magaalada Dobley ee xuduud baynaadka Soomaaliya ay la leedahay Kenya, halka oo lagu soo dhaweeyo ciidamada, islamarkaana moraalkoodu aada u sarreeyey. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi ay isugu jireen kuwa nabad sugidda Jubbaland iyo weliba kuwa militariga ee Danab oo Maraykanku ka taageero tababarka iyo weliba taakuleynta, maadaama howlgallo qaas ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya marka laga hadlayo baacsiga kooxda ridada ee markaasi Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana gaaray deegaanka Dobley ee markaasi gobolka Jubbada Hoose, halka oo ay ku sugan yihiin, iyagoona la leeyahay mar kale ayay dib ugu soo noqon karaan oo lugta ayay kusoo mari doonaan deegaanada dhexda. Hadalka markaasi ku aadan in ciidamadan ay tegeen deegaanadaasi ayaana dadka waxay ku micneeyeen qoraahdii ahayd 5 kilomitir kadib Kismaayo waxaa markaasi jooga kooxda Shabaab, laakiin taa ayay beeniyeen ciidankan. Balse dadka qaar ee siyaasadda falaqeeya ayaa u muuqda in markaasi arrintan uu kaga gol leeyahay Axmed Madoobe sidii ugu damin lahaa siyaasadda ku cakiran ee gobolada Jubbooyinka ee markaasi Gado ka go-an tahay.
Waana dhacdadii ugu horreysay tan iyo 10 sano kadib ciidamada maamulka Jubbaland ay ka sameeyaan deegaanada Jubbooyinka. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland labadii cishe ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq ciidan iyo weliba dagaal toos oo markaasi ciidamo ka amar qaata xoogaga mucaaradka uuna hogaamiyo Jaamac Takar ayaa dagaal la galay dowladda markaa uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, taa oo markaasi ay ka dhalatay furistii dastuurka. Arrintan ayaana loo sababeeyey inay markaasi tahay mid markaa dadka reer Puntland aysan ka wada sinayn, laakiin Aranjan ayaa iyagu markaasi u arka in siyaasadda Deni, maadaama qorshahoodii ahaa inay hogaamiyaan oo ga baxay, taa beddelkeedana ay ku doonayaan inay dagaal ku furaan. Deni ayaa isaga lagu ammaanaa in markaasi uu ka hirgeliyey deegaanada Puntland doorashatii ugu horreyso qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacdo tan iyo burburkii dowladii dhexe ee markaasi hogaaminaya, Allah u naxariistay, Jaale Siyaad Barre. Waxaana arrintan ay markaasi keenaysaa in daneeyayaasha siyaasadda guud ee Soomaaliya ee ugu horeeya Maraykanka ay safaaradooda Muqdisho ka soo saarto war qoraala dagaalkii iyo weliba dhacdooyinkii ka dhacay deegaanadaasi. Waxaana ay sheegeen in ay tahay muhiimaddu wadahadal iyo wadaxaajood in lagu dhammeeyo, xabaduna aysan muhiimad gaara lahayn. Taa beddelkeedana ay sheegtay in barakac iyo dhibaato dadka deegaanka ay markaasi ku sameynayso. Dagaaladii dhacay ayaa waxaa markaasi laga diiwaangeliyey in ku dhow 20 qof inay ku dhinteen, taa beddelkeedana ay ku barakaceen tira intaa ka badan. Deegaanada Puntland ayaa iyagu Soomaaliya u muuqday inay ahaayeen deegaanada ugu nabdoon marka laga hadlayo siyaasad ahaan iyo weliba amni ahaan, laakiin shaqaaqooyin dhowra ayaa buuraha Galgala inta badan waxaa ku dhibi jiray kooxda argagixisada ee markaasi Daacish. Taa beddelkeedana ciidamada oo iskaashanaya ayaa ugu dambeyn deegaanadaas iyagu kusoo koobay in markaasi kooxdu ay isaga cararto. Barnaamijka wararka Soomaaliya ayaan bartanka kaga jirnaa. Markana waxaanu aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey Laascanood, iyadoo ay noo soo socon doonto wararkii ugu dambeeyey qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saaxiibkay Gooni ayaan markan soo dhaweynayaa. Gooni, waad mahadsan tahay waqtiga aad markaasi nagula bixiso si aan u helno xogaha ugu dambeeya Soomaaliya. Laascaanood waxaa laleeyahay madaafiic dhowra ayaa soo gaaray, iyadoo aan ogeyn bilowgii dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Qaatumo, garaadada ay hogaaminayaan kacdoonka SSC, in markaasi iskuullo, goobo ganacsi, xaafado la duqeeyay. Mar kale Muuse Biixi tallaabooyin ayuu sameynayaa xilli dagaal aan ogeyn inuu ka dhacay, wararkan ay ku daabteen saaxiibada. Bal haatan maxaa ugu dambeeyey duqeymahaasi iyo weliba qaabka ay waxu jiraan?
Kalsama, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafaba magaalada Laascanood waxaa ka jira dagaal aada u qaraar, islamarkaana dagaalo goosgoos ayaa ka dhacay dhowr maroo kala duwan. Waxay ka dhaceen dagaalo kala duwan, iyadoo maanta weerar uu ka dhacay aaga Maraaga, islamarkaana ciidamada Somaliland isku soo fidiyeen ayagoo isku dayay inay usoo gudbaan. Marka waxaa ka hortagay ciidamada SSC, dagaalka la hortagay, waxayna sheegeen inay ka carareen laba meyd ah, shan dhaawacna inay qaateen ayay sheegeen. Marka waxay kale sheegeen in maanta caawa habeenimadan inay duqeyn ay u geysteen magaalada Laascaanood, ayaguna markaasi duqeyntii madaafiic loogu jawaabay, iyadoo ugu dambeyntiina dhowr madfac ay ku dhacday Gooja Cadde gudihiisa. Wararka qaarna waxay sheegeen in guryo ku dhex yaala Gooja Cadde ay gubanayaan. Marka arrimahaas oo dhan oo isdiidan ayaa halkaasi ka socdo. Dagaalkiina waxa uu sii kordhayaa, iyadoo markaasi la leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa. Marka way kasii daraysaa, dagaalkana waa sii xumaanaya, xaaladii mar mar ka dambeyso duqeyn ayay noqotay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in uu dhibaatadu ay intaan kasii badan karto, maadaama duqeyntii ay weli ay socoto laguna kala bixin dagaalka ka jiro magaalada Laascaanood.
Waa hagaag. Bal waxaa markaasi su-aal ay ka taagan tahay ninka la yidhaahdo Gooniyow, reer Laascaanood iyagu markan waxaa la leeyahay tijaabadii ugu dambeysay ayay marayaan. Muuse Biixi ciidamo dhalinyaro ah oo markaasi ashaamug ah oo laisku keenay ayuu markaasi kusoo weeraraya, madaafiicna waa uu ridaya. Bal maxaa kaga gudboon maamulka Puntland, walow aan ognahay dhankooda in siyaasad ay ku furan tahay, ciidamadii markaa iyagu kaabaya ayaa ka maqnaya le SSC xaggee garab ka heli karaa markan?
SSC horta ciidamo garab way haystaan oo qeyb kamid a ciidamadii Puntland ee usoo gurmaday ee beelaha Soomaaliyeed qeyb kamida way joogaan, laakiin qeyb yar ayaa ka baxday oo Kornel Jimcaal uu hogaaminayay, kuwaasoo ku sugan oo ku biiray siyaasadda ka jirto magaalada maxay Garowe. Marka dhankaasi haddii wadahadalkaas uu lagu guuleysto, ciidamada Jenaraal Jimcaale way soo laaban doonaan, laakiin haddii wadahadal la guuleysan waayaan ayaa baqdin ah. Laakiin mar walba SSC waxay ugu talagashay inay dagaal la gasho ciidamada Somaliland, ayaga wax cabsi iyo wax walwal aan ka qabin, marar fara badan hore isku fara saareen, ayadoo markaasi SSC ay guul ka gaartay.
Waa hagaag, wixii kasoo kordha wararkaasi Laascaanood iyo dagaalada soconaya halkan ayaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay oo gundhig u noqonaya warkeena, kuna soo gunaanadi doono. Magaalada Muqdisho in dhawaale waxay ahayd siyaasad ahaan mid markaasi degan marka laga hadlayo ee amniga guud iyo weliba howlgallada iyo qaraxyada iyo waxyaabaha ay ka geysan jireen kooxda Shabaab. Waxaana markaasi looga mahadceliyey ciidamo lagu magacaabo Police Militaria, kuwa oo lagu soo tababaray dalka Uganda xilligii dowladan ay markaasi dalka la wareegtay, taa oona sababtay in amniga gacanta lagu dhiga. Laakiin caawa waxaa markaasi ka dhacay ee qarax ay markaasi waxyeelo kasoo gaartay dadka deegaanka iyo weliba hanti markaasi ka agdhoweyd goobta uu qaraxa ka dhacay, xilli Muqdisho uu ka soconayo shir ay markaasi kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo weliba guddoonno dhinaca doorashooyinka xilligii dowladii Farmaajo. Barnaamijka waxaa soo gaba markaasi diyaariyey iskuna soo dabariday ee markaasi xisbiga UPD oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ka qayb galay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagoona khudbad ka jeediyey taa oo kaga hadlayay hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan ee lagu wada Soomaaliya in markaasi laga hirgeliyo. Waxaana weerar uu ku qaaday wasiirkii hore ee warfaafinta dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cusmaan Abakar Dubbe, ka oo sheegay in hadallada iyo weliba waxyaabaha uu kaga hadli jiray arrimaha doorashooyinka ay ahaayeen kuba aanan waxba ka jirin, taa oo u muuqata in jaa-ifeyn dhinaca markaasi magac dhac uu kugu sameeyey wasiir Axmed Macalin Fiqi Cusmaan Abakar Dube. Soomaaliya ayaana markan laga wadaa in laga hirgeliyo nidaam xisbiyo badan, waxaana markaasi qeyb ka ahaa shirkan ee Muqdisho ka soconayay Carte iyo weliba Xalimo Yarey oo markaasi iyadu mar soo noqotay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee markaasi doorashadii fashilantay ee qof iyo cod. Bal Gooni, soo dhawow. Muqdisho waxaan ognahay in siyaasadeedu ay degnayd in dhawaale. Shirkaas ayaa ka soconaya, inagoo barnaamijyada dambe aan kusoo qaadan doono khudbadaha iyo weliba waxyaabaha lagaga hadlay ee markaasi muhiimada uu leeyahay shirka maadaama uu soconayo. Qaraxa Muqdisho ka dhacay maxaa u dambeeyey?
Qaraxa wuxuu ka dhacay meesha lagu magacaabo Jidka Shaqaalaha, wadada dhanka ay ka aado Liberia. Wararkan waxay sheegayaan in qof qarax watay ee gaarigiis ku watay inay ku qaraxday, islamarkaana rabay inuu meelo kale ku qarxiyo sidii loo malaynaya. Marka gaariga oo saarnay qaraxi ayaa ku dhacay, wuxuuna ku qaylinaya isagoo daaqadu ay ololeyso, "War i badbaadiya, i badbaadiya," iyadoo markaas dadkuna ay ka shakiyeen maadaama qarax uu dhacay. Marka wararku waxaa isla dhex marayaa in dad ka dambeeyay oo bajaaj saarnaa ayaguna dhibaato ay kasoo gaartay, dhimashiya dhaawacba leh, islamarkaana bajaaj ka dambeysay ay gubatay. Marka waxyaalo aada u fara badan muuse geysanin sidii loo malaynayay, laakiin mar walba baryahan waxaa soo batay qaraxyada gaarida laisugu xiro ama dad gaari qarax ku wato inay markaasi isku dayaan in meel isku qarxiyaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ninkani ma dowladda ayuu ka tirsanaa oo qaraxa lagu soo xiray, mase waxay isweydiinayaan in ninkan asagaa qaraxa watay oo rabay inuu isku qarxiyo meel kale? Marka ciidamada dowladda markay qaraxa maqleen, xabad ayay fureen oo isgooska Shaqaalaha iyo aaga, maxaa la wadada soo aada dhankan iyo Maka Almukarama o dhan way qabsadeen. Ciidamada kusoo yaacay, islamarkaa rasaas ayay rideen, meelo fara badan xabad ka ridayeen. Ugu dambeyntiina gaarigii rasaastii ninkii uu ku basbeelay meeshii, wuuna ku dhintay oo ku gubtay. Halkaas ayaan hadda ciidamadu ay ka qaadayaan meydkiisa, iyadoo markaasi dad kaloo dhaawacay dhibaato kasoo gaarayna, maxaa la yihahdaa, dhibaato ay ka gaarsiiyeen. Marka xaaladdu waa halis. Berihii lasoo dhaafana qaraxyada gaarida laisugu xiranay ay soo batay.
Waa hagaagaad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa saaxiibkay Gooni oo markaasi barnaamijka nala faaqidaya. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamij warbixin iyo warar kuwan ka duwan aan dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.